Saad maaqli ka dhigatay inaad iska fadhidid, telefoon la isticmaashid, aadan banaanka aadin, hataa wax shaqo raadis aadan sameynin, oodan nin horumar rabaa iska dhigin. Nin weynaata, waa weynaata. Markan gafurkan garkaan yeelatay, isku day inaad magaalka aadid, wax soo qabsatid, shaqo aad raadsid. Waan baxaya aniga. Markan galab soo laabto, adigoo shaqo helay oo shaqaan soo helay idhahayo, aan ku imaado. Telefonkan aqli kuma haniyo, fadhiga ka cusub dabaan weynaata. Markan nin weynaa noqotay. Ay, xaaskayga waa sii baxaya.
Haye bal. Dumaasha u bixin, walaalkaa wuu iska qaylo badan yahay.
Hay hay, waa dumash. Shaqo raadi ku lahaa. Shaqo intay keenina magaalada shaqa la'aanteed. Dhaafniyo ka damaashaano. Kuwii Facebook. Yaa kii saaxiibkii aroos u galaa dhufayaada. Yaa hambal yaa ina dhahaa. Sawirka jawaanka. Haniyo sagaashanka shaqo raadi, shaqo raadi, shaqo raadi ku haya. Ya niyo magaalada shaqa ma taalo saaxiibo. Magaaladan waxaa waaye afar qabiil iyo waxaan de jirin baa la isku siiyaa shaqo. Ma fahan? Aqoontaada wax laguma siinayo, brother. Dee aqoon maxay sheegaysaa? Waxaa baranay waana lagu daalay, warqado umaa soo qaadan guriga yaalaan. Aa wallahi shaqa balaha dhiyo. Asaga naftirkiisa xitaa niyo waxaa waa qolo oo company u shaqeeyaayo. Dhowr jeer isku day inuu meesha iga raadiyo, waa lagu adkay. Niyo waa la iska kheyra, la iska kheyra. War adiga waran, maxaa haysaa? Haa, war waa ujeeda inaad guursatay oo maasha Allah ku kala kacsan tahay oo ya hasho single mother noo soo raada saaxiibo, meesha naga wado oo meelahaas na geysatay Ingiriiska. Ma fahamtay? Haya haya haya, niyo waa haya, waqti dambe waay, salaadii ba soo dhow, salaada isku diyaarinaya. Bye. Shaqo shaqo shaqo, xaggee ka bilaaba, xaggee ka raadiya? Wallahi ani ninkan walaalkey waa isdhibsanay, waana laga fiican yahay guri walaalkaaga oo haddana nolosheeda inaad dul joogtid. Walaahi shaqo keena tagana ya. Qaabka Ingiriiska lagu aadanayo in loo shaqaysto Soomaali sax ma? Maxaa tale hadduu soo laabo rabo, wuxuu dhahay saaka markuu baxayay shaqo raadso. Anigana meeshaan saaka fadhiista ilaa hadda fadhiya, walaan jirin iyo fafafa la hadlayo. Hadda markuu soo laabto maxaan dhahaa? Shaqa waa soo helay ma dhahaa? Waa soo heshina aaw dhahaa, kambanigee uu dhahaya. Wara meesha ka dhacda Ilaahay irsaaqda haya. Waxaa leenahay waxaa soo ma u bixin ba saaka halkan aa fadhinaan wuxuu sameynaa samee ay galaan waxaas.
Maxaa jimina?
Iyo seeta.
Waa fiican.
Waa fadhi xaqiiq.
Hay.
Misena saa kaaga tagay u fadhidaa mise waa baxday oo shaqa soo raadisay?
Haa, waa baxay, wax baa soo raadiyay.
Okay, markan iska soo siibaya, waa sheekaysananay adig.
Ay.
Haye, iyadana magaalka waa tagtay, shaqana waa soo heshay, soma?
Run ma rabtaa mise been?
Runta.
Horta magaalka intaan baxay albaabkaas kama degin.
Sabab? Aniga isaga maxaa ku dhahay?
Saaka waxay dhahdeen kacay shaqa raadso.
Haye, maxaan ugu bixin?
Waxaan ogahay magaalka haddaan baxo xitaa inaan shaqo soo helin.
Sabab see ku soo helayn? Magaalka qof walbuu shaqaysanaa, kheyrkaaga kulli dukaamada ku jiraan magaalada way shaqaysanayaan. Maxaa kaa reebay u shaqaysanayaan? Ninkan marka nin weyn aad tahay, waxaad igu dhahay hadda waan baxay, shaqaan soo raadsaday. Haddana waxaad leedahay shaqa maana soo raadsaday.
Walaal, aan markaa baranayo uma baranin ee waxbarashada inaad dukaan ka shaqeeyo.
Haye.
Intaan Shaqo ii qalanta inaan raadsado ayaan u baahanahay.
Haye. Shaqo kuu qalanto wejiyay ku raadsanaysaa. Anigii kaa weyneenbo shahaadooyinkana xaafadaha ku jiraan, sanduuqyada ku jiraan. Waxaan ka shaqaysanana waa wax anaga aan awoodin, warqadaheena aysan noo suuragelinayn. Muhiimadda inaad warqad raacid ma inaad magaalka tagtaa, shaqo raadsataa.
Ay waay, maxaa waqti iskaga luminayn marka wax u baranayn oo lacag dana qarash u garayn?
Waalidiintina weydiinaynaa. Ani dardaaranka hooyo aabba ii kaa tageen wuxuu ahaa inaan adiga aniga kaa kafaara qaado oo adiga inaan ku koriyo markaad weynaatid oo nin weyn noqotid, magaalkaada inaad gashid. Hadda nin weyn noqotid.
Nin weyn waan ahay, waad ku mahadsan tahay taas horta, booska hooyo aad ii istaagtay, laakiin magaalkan shaqa
Madax ligliga faa'iido kuma noqonayso. Gafurkan iyo garkan waa inaad ka shaqaysiisaa, waa inaad magaalka aad gashaa oo nin wax qabsan karo oo aad shaqaysanaysa noqotaa. Aniga guriga marka intaa ka badan kuma xamili karin, culeyskaaga ugu zaa'idayaa, dharkaaga anaa gadayo, moobeedka anaa iga rabtaa, baashaalka anaa iga rabtaa. Guriga markan culays aanay soo fuulay inaad isdibirtaan rabaniyo.
Waa dareemaya culus soo kale.
Marka waa inaad fahamtid, waa isfahamtid, waa muhiim, waa isgaratid. Magaalka aad gadid, aadid, aad shaqaysid, saan ku dhahay.
Waa fahmay.
Haddaad shaqaysan waysa dana isba dhiban, gurigaad ka baxaysaa albaabka. Kaas ama u koriyay intaan korin karo. Marka intaan ka badan aad u baahan inaad ii sii joogtid oo risiqa aan keenan aad ii cuntid, aad ii jiifatid, ii seexatid, telefonkan aad aqli ka dhigatay, faa'iido iima noqonaysa aniga, adna faa'iido kumahan. Haddaad shaqaysanaynin, albaabka furan yahay.
Diyaar.
Haddaadan u baahnay inaad shaqaysato oo aniga aad aan cunada aa keena aad cuntid keliya, ma suuragelaysa, albaabkaas ka baxaysaa.
Maxaa waxaa ku hadlaysa? Bismillah, wiilka walaalkaaga waa mas-uuliyada kaa saaran, se hooyo kaaga dardaaranto waaye. Inaad dhahday albaabkaa ka baxaysaa waa laga fiican. Maxaa kaa qaldan?
Ugu weynaada marka.
Hadduu weynaadana asagoo mas-uuliyaddiis weli adeeg ku saarantaa, soo maaha?
Waa inuu shaqaystaa.
Ee shaqada intee taalaa?
Hadduu shaqaysan Inuu raadiyaa ka hore shaqada marka hore.
Shaqada marka la soo helaa la shaqaysanaa maahno? Waa la raadinayaa, ma xumo, laakiin waqti si uu ku raadiyo. Maanta tiraahda shaqo soo raadi, isku maantana ma soo helayaa?
Waran kuu sheegaa.
Hay.
Ood guriga gal, aniga ninkan dhexdeeda ka bax, orod sax qolkaada gal adiga.
Okay.
Tumash, maxaa saa ula hadlaysaa?
Aniga xaaskayga tahay.
Hadday tahay.
Kama hadli kartid.
Haddina ula hadasho waxaa waa laga fiican yahay.
Waan la hadlayaa. Gurigan anaa mas-uul ka ah, anaana madax ka ah, anaa ka taliyaa.
Okay.
Ya.
Dee Saa doonta u hadasho maaha.
Caawaad seexanaysaa guriga. Caawaad seexanaysaa guriga. Waaga muu ku baryo, waaga uu baryo inaad istaagtid, shaqo aad raadsatid baa kaa rabaa. Haddaad shaqo inaad raadsatid diyaar aan u ahayn, aniga isma cariirinayo, gurigan iguma cariirinaysa, wax walba aan keena gacanta lama gashanaysid. Waad maqashaa?
Okay. Markaa waxa u fahmay guriga tag waay. Sultaan, maxaa maqashaa? Asiga 25 sano magaalkan iga soo horreeyay, shaqo ima raadinayo oo magaalka si fiican kala yaqaano. Kaale shaqaa kuu soo helay mise shaqaa kuu soo raadinay midna ma lahan. Markaasuu leeyahay shaqa raadso, anigoon kala aqoonin magaalkan wuxuu yahay. Adduunyo wax walba waad la kulmaysaa.
Yaab waaye, maxaa la dhihi jira, asiga ninkeyga waaye, mala qaylin karo, mala murmi karo. Mida kale, wiilka uu ku qaylinayana waa wiil dumaashigeyga ah, gurigeenu ku nool yahay. Asigana sidoo rabo ula hadlaya, wuxuuna leeyahay ma aduu kula dhashtay, anuu ila dhashtay. Waxaan sameynaya maba aqaano, yaabka adduunka jiro.
Raallo waxaaska akh waa yaraa kii yaraa waa iga xanaajiyey, ugu soo qaaday yaraa mar weyna saa kula hadlo asaga hortiisa. Marka waan ku qasbanahay inaan ku qayliyo, aan wax qabsan oo shaqaysa ama ninka waa nin weyn, waa ninka kafurkaada. Hooyo waxay igu dhahday mar iyo aabbo dardaankooda wuxuu ahaa walaalkaaga kori, markuu weynaadana nin weyn markuu noqdo magaalkiisa hagal wax ha qabsado, inuu wax qabsado u sheeg. Ana marka wadadii baan taaganahay, walaalkiisa ka weynahay, waa soo koriyey, inuu wax qabsadaan rabaa. Intaas waxaan u sameynaa, waan ku qaylinaya, wax qabsado, wax qabsadaan leeyahay, inuu shaqaysto oo asaga meel iska soo rabaa. Maanta meesha shaqada aan ka shaqeynaynay dad baa imaaday, contract saxiixeen, meesha dhan waa la wareegi rabaa, waa la gadan rabaa. 2 bilood bis aan haysanaa oo meeshaan sii joogin aan ka shaqeynayno, meel aan u cararayn male. Asagii in hadduu wax qabto, in wax qabto aan u baahnana, inuu shaqeeya aan rabina, meeshaas u jiifaa, wuxuu cunaya, wuxuu cabaya. Halahan yaraa soo dhacay inuu guriga marka ninkaan nin weyn inagu carariyo ma rabo, inuu wax qabsado, wax shaqeeya rabaa oo meelkiisa galo u shaqaysto.
Maanta oo dhan waad hadlaysa, waan ku dhageysanayay, sax?
Wiilkan horta wiil yar waaye, familigana inay hooyo iyo aaba kaala dardaarmida og tahay. Inaa asaas ula hadashin waa laga fiican yahay. Wadankan adaa ugu soo horeeyay, 25 sana joogtaa. Meesha aad inaad shaqo u raadin laheyd, aad usoo raadin laheyd, asiga intuu ka keenaa wuu yaryahay shaqadii. Mida kaleeto, qofka haddaad sidaa rabtid ula hadashin waa laga fiican yahay. Wiilkan gurigeenu ku nool yahay, inaa adi hogaamisid oo waxa aad shaqo usoo raadisid aad usoo heshid oo dhahday shaqadaasa kuusoo helo waa kana, maysan ahayn.
Way tahay, laakiin anaaba tii hadda deganaa oo tii aan ku shaqeynaya 2 bilood fasax laga haystaa. Anaa inaan shaqa raadiyo loo baahan yahay. Guriga keliya kirada guriga hadhow hadeen u adkaato halis oo cunadeena biilkeena wixii laga rabaa.
Way imaanaysaa. Hal maalin shaqo laguma helayo maano. Maanta bis baa shaqo soo raadi dhahday, maantana shaqo muusan soo raadin. Guriga hadduu meel wax ku ogaan lahaa, asiga buu bixi lahaa maano.
Maanta fasaxaan siiyey, maanta faraha ka qaada, meel muu aadin. Bal beri waxaan rabaa inuu baxo, shaqo aado, soo shaqo magaalada shaqo soo raadiyo, gurigan ugu soo laabto, soo shaqo hayo. Hadna u sheeg, ka dhaadhici, waxaad dhahdaa waa inaad ilaa inaad shaqo raadsataan iyo walaalkaaga wanaagaagu rabaa, horumarkaagu rabaa, shaqo raadso.
Insha Allah, hadduu aleeto.
Riya, Sultan, kaale.
Maxaa?
Tee walaal qaato u socota?
Dee waan baxayaa.
Soo fadhiis halkan. Soo fadhiiso. Maxaa talaa had adiga kula soo gudboonaatay? Ma baxaysaa, shaqo ma raadsanaysaa mise?
Waa saa hore kuu sheegay walaal, magaaladan adaa ii aqoon badan, aan aqoon fiican maleysaan iskool usoo dhameeyo, guriga kama bixin. Marka keliya aan baxaan wiil saaxiibkay ma u tagaa, ma fahantay? Marka shaqana saa dhedheel laguma helaayo.
Haddii dan inaad ragnimada banaanka la soo baxdo, xiniyaha aad fuushid oo adigaa shaqaysta isbixisa iyana walooniyo gurigan aan igu cariirin. Labadaas rabaa inay kala cadayso meeshada lagu maqlaysa halka fadhida.
That's why hadda waxaa usoo gala waa inaan guriga idin firaaqayaan rabay ee idinku cariiri iska baxo meeshay noqotay.
Labadaas inaad mid u gutaan rabaa, inaad xiniyaha fuusha maalkaad gashid ama inaad guriga ugu cayiriniyo walaalo.
Walaal, waa runtaada. That's why hadda waxaan usoo galaybo inaan baagayga qaato, mar alla meeshii la gudboon aan aado.
Dumaashi, ma baxaysid? Intee u socotaa? Guriga joog.
Waa baxayaa.
Mida kaleeto, adi isoo dhageyso, wiilkan meel uu aadayo ma lahan. Inuusan magaalka garanaynin aadba wad og tahay. Inaad shaqo u raadisid, hadduu maanta oo baxo jokoraay oo magaalka ku noqdo, adaa ka dambeysay mas-uuliyaddeeda, amba isdoo iskuris ku noqdo. Mida kaleeto, shaqo usoo raadi dumaash, adna meel aadaysid ma lahan.
Dumaashi, dhima lahan, nin rag ba ahay. Ninka raggana Wixii kula gudboon oo markaas inuu u adkayso.
Sax waay, nin raga waa tahay.
Halkiis keliya hataa ma xushmaanaysa ama waa u hadal badan
Oo adigaa dhahda mahan oo laba mid adaa u taagta, soo maaha?
Marka calaa kulli xaal ma jecli Reer dhisay inaad burburiyo ma jecli.
Mid samee. Waayo dhegeyso. Hadalka faraha
Waxaad duminaysid mana dumaash.
Khayr maraar dumaa malaha, dhegeyso. Waayo markuu berberi basraacayna, dharkaaga diyaarso, shaqada aadayna, meel xafiis intaa ku geenaya saaxiibkayga. Bal meesha shaqa markii lagaaga soo helo shaqaysan waay. War meesha ayas aad baa kaa qaba baaga qolkaa gasho.